Waxaan u yeedhi doonaa qoraagii weynaa, siyaasigii, aqoon-yahankii Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Ku soo dhowow madasha, aad iyo aad ha loogu sacbiyo Cali Qoryooley, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأحسابه وسلم. Horta anigu waa xisbigii ugu horreeyey een galo. 15-kaa sane isxaabtu jirtay xisbi maan gelin. Xisbigaa Waddani inbaan dib un baan isu sii dhigayey, dib baan isu sii dhigayey, ilaa intuu Cirro xisbi furanayo waan sugayey. Waxaan ku kalsoonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 82 nin, 81 nin oo nin walba kursigiisa uu doonayo 12 sano ku hoggaaminayey si wanaagsan, oo aanu ninna nin khilaafayn, oo aanan muran lahayn, oo aanan impeachment lahayn, oo aanan lahayn maxay ahayd mushkiladihii lagu arki jiray baarlamaanada. Taasaan ku kalsoonahay inuu Somalilandna ku hoggaamin doono dulqaad. Waxaan ku kalsoonahay inuu dulqaad ku hoggaamin doono. Waxaan ku kalsoonahay inuu hayin yahay. Waxaan ku kalsoonahay inay ummaddu hoostiisa ku kori doonto. Waxaan ku kalsoonahay in maxay ahayday Somaliland ay noqon doonto meel la wada leeyahay oo la wada jecel yahay oo loo midaysan yahay oo loo soo wada halgamay oo loo wada dhimanayo oo la wada rumaysan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado.